Caawa waxaynu isugu nimi horumarinta magaalada Boosaaso inaan ka hadalno. Waa habeenkii ugu qiimaha badnaa oo shir Boosaaso lagu qabto lagaga hadlayo horumarka magaalada. Nabadgelyada laga hadli jiray waagii hore, nabadgelyada Ilaahay way noo hagaajiyey. Ilaah baynu ku mahadinaynaa iyo ciidankeenna geesiyaasha ah. Caawa waxaynu ka hadlaynaa horumar. Muddo badan baynu waxaynu lahayn madaxweynaha waxaa noo magacaawdaa guddiga horumarinta degmada Boosaaso. Guddigii madaxweynuhu way noo magacaabay, wuxuu noo magacaabay culimo, dad aqoon-yahana, haween, odayaal, qeybaha bulshada oo dhan dadka kooban buu inoo magacaabay oo ku filan horumarinta magaalada Boosaaso. Waxaynu doonaynaa inaynu guddiga la shaqeyno insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaana la rabaa reer Boosaaso in gacmaha la isqabsado oo horumarinta magaalada laga shaqeeyo. Hadda horumarku waa socdaa runtii, guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanku shaqo fiican bay wadaan. In lala shaqeeyaa la rabaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxa ugu horeeya horumar ku yimaada horta waa bixinta cashuurta. Haddayna cashuurta bixin waxba socon maayaan, dhaqaalena la heli maayo. Horumarna ma yimaado haddaan dhaqaale la helin. Kow horta waa inaan cashuurta bixinaa. Tan labaad waa inaynu wax ku daraa, dakhli ku daraa lagu shaqeeyo oo magaalada lagu qurxiyo oo lagu horumariyo oo kaabayaasha dhaqaalaha magaalada oo dhan lagaga shaqeeyo. Haddii aynaan inagu samayn intaas, wax horumaraya ma jiraan. Guddiga haddaan lacag loo dhiibin ay ku shaqeeyaanna maba shaqayn karaanba. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay bixiyaan horumarka magaalada haddii Ilaah idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu isaga dhex baxaynaa insha Allah haddii Ilaah idmo guddiga iyo bulshada. Nin walba araada uu qabo inuu soo jeediyo horumar siduu ku iman lahaa baa la doonaya insha Allah haddii Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.